Waaxda la dagaalanka musuqmaasuqa Kuuriyada Koonfureed ayaa shaacisay aroornimadii hore ee Arbacada maanta in la soo xidhay madaxweynihii xilka laga xayuubiyey ee dalkaasi Yoon Suk Yeol. Xadhigga madaxweynihii hore ayaa yimid saacada kadib markii boqolaal ka mid ah baadhayaasha waaxdan iyo saraakiil boolis ay galeen hoyga madaxweynihii hore. Wuxuu ahaa isku degii labaad ay ciidamada boolisku ku galeen guriga madaxweynihii hore. Kolonyada gaadiidka booliska oo kasii baxaya guriga madaxweynihii hore ayaa laga arkaya muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta gudaha iyo kuwa caalamigaaba. Madaxweynihii hore ee dalkaasi ayaa muddo toddobaadyaa diidanaa inuu isku dhiibo ciidamada hay'adaha la dagaalanka musuqmaasuqa ee Kuuriyada Koonfureed, kuwaasoo kusoo ogay dacwad la xidhiidha musuqmaasuq iyo iskuday afgembi. Hase yeeshee qareenadiisa iyo ilaaladiisa gaarka ayaa is-hortaagay xadhigga madaxweynihii hore. Madaxweynihii hore xilka laga xayuubiyey Yoon Suk Yeol ayaa 3dii Diseembar duldhigay waddanka Kuuriyada Koonfureed amar adag, kaasoo haddii uu dhaqan geli lahaa meesha ka saari lahaa xukunka madaniga, awoodda baarlamaanka iyo booliska, taladana kusoo koobi lahaa madaxweynaha. Hase yeeshee shacabka iyo baarlamaanka ayaa diiday taasi, waxayna keentay in saacada kadib uu ka laabto go'aankaasi. Baarlamaanka ayaa ugu dambeyntii xilka ka xayuubiyey madaxweynihii hore ee dalkaasi